Warbixinada ay sheegayaan oo Amnesty International hadda Israel ay tiri Xamaas Amnesty International ha loo bixiyo, maxay u dhimi kartaa jiritaankii hay-adahan oo adduunka la sheegi jiray inay yihiin hay-ado madax bannaan oo arrimaha loogu talagalay waxay sheegaan ay biyo kama dhibcaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dhibka kama taagna hay-adaha qaanuuniga ah iyo dadka ka shaqeeya samafalka iyo dadka qaanuunka yaqaana. Mowqifkooda waa caddeeyeen dagaalkan ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata hay-adaha maaha wax dhibaatada ka taagan tahay. Dhibaatada waxay ka taagan tahay wadamada sida olakaca oga leexanaya qawaaniintii ay saxiixeen oo ay diidaan inay marmariyaan. Intooda badanna waa wadamada reer galbeedka ah oo Maraykanku horseed ka yahay. Waxaana muuqata in caalamka intiisa kale diblomaasiyad ahaan aanan waxba laga dhegeysanaynin wadamadaasi, sababtoo ah waxa ay lumiyeen miisaankii ay lahaayeen, cadowtinimada ay dadka Falastiiniyiinta u qabaan cid kasta ujeedda. Falastiiniyiinta marka laga gudbo in loo kaashaday 85,000 oo tan oo hubka qarxa, in ay gacmaha taagi waayaan oo mararyo cad qaadan waayaan, waxay dhaawac ku tahay militariga Israa'iil iyo cid allaaliyo cidii taageeraysa, sababtoo ah halkudhega ururka Xamaas ayaa wuxuu yahay guul ama geeri. Uma muuqato inay isdhiibayaan, bal macluumaadka ka soo baxaya dhulka waxay muujinayaan iyo ilaha Israa'iil ku dhow dhow in Israa'iil aynan marnaba ka guulaysan karin ururka Xamaas. Waxa ceebta ay suran tahay waxa weeye adduunkii reer galbeedka uu madaxda ka ahaa ayaa si libdhaya ama meesha ka baxaya. Qawaaniintii iyo xeerarkii caalamiga ah intii caalamka oo dhan oo saxiixday waxay leeyihiin qawaaniintan hala fuliyo. Cidda diidan waa Maraykanka iyo saaxiibadii. Waxaadna moodaa adduunka ay ka hadlayaan inuu yahay adduunkooda. Yurub wax ku kooban weeye, adduunka intiisa kale qadiyadda Falastiiniyiinta waxay ka go-an tahay in dowlad la dhiso lana joojiyo dagaalka dulmiga ah iyo dilka iyo xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah. Gabadhan hadda warbixintan soo bandhigtay iyo hay-adda kale ee warbixinta soo bandhigtay, waxaad moodaa Israa'iil inay maagayso. Xataa Maraykanka ayaa wuxuu ku baaqay gabadhan in shaqada laga eriyo, laakiin dadkani waajibaadkooda ayay gudanayaan. Hay-adaha samafalka iyo hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha mas-uuliyaddii saarnayd way sheegeen, wax ay qariyaan lama arko iyo masiibada meesha ka jirta. Dadka hortaagan ee moodaya inay ku baxsanayaan waa shirkadahan ka faa'iidaya dagaalka iyo dadka taageera. Waxaana muuqata in xaaladani ay xanuun ku haysto mujtamaca caalamka oo dhan, marka laga reebo dadka Yurubiyaanka ah ee arkaya in awooddii ay adduunku lahaayeen ay gacantooda ka baxayso.
Waa gartay. Waaya, intaana ka bixin isla wararka arrimahan, qabiir Israa'iiliya ayaa wuxuu ka hadlayaa dagaalkan socda iyo in ay muuqanayso sida hadalka uu leeyahay Israa'iil inaysan ka guulaysan karin Xamaas military ahaan. Muxuu sheegay qabiirkan reer Israa'iil?
Inta aanan qabiirkan hadalkiisa u gelin, waxaa saraakiishii Israa'iil, madaxdii hore Israa'iil iyo cid kasta oo xog iyo aqoon iyo taliyayaasha dagaalka ku jira isku raacsan yihiin in siyaasadda dagaalka ay Israa'iil waddo inayn marnaba ururka Xamaas ka guuleysan karin, askarteeda inay dheeqo ku jiraan, daalan yihiin, jabayaan, cidda wax burburinaysa inay yihiin ciidankooda cirka, ciidankii lugta, weliba gaar ahaan kuwa kaydka lagu sheegay in laga baqayo inay isku dhex yaacaan. Haddii aan ninkan khabiirka usoo noqdo, waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxa ay riixaysaa hadaf ah inay burburiso marka ay timaado xagga ciidanka ururka Xamaas. Arrintaasna waxaa dhowr goor ay caddaatay inaynan suuragal ahayn. Dan Perry oo lafagura arrimaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa xabajoojinta ugu dambeysa hindisaha la xiriira ee dowladda Maraykanka soo jeedinayso ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay in aynan u muuqan in ay ku jiraan wax damaanad ah oo ay dagaalka soo afjarayso. Israa'iil waxay diidan tahay inay dagaalka soo afjarto. Aniga qiimeynteedii, buu yiri ninkan khabiirka ah, Israa'iil waxa ay ku adkaysanaysaa in Xamaas ay hubkaas ka dhigto. Sidoo kale Israa'iilna waxaa cadaadis weyn uu ku saaran yahay inay ogolaato in maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu madaxa ka yahay inay noqoto dalladda.
xukumi doonta ama maamuli doonta marinka Gaza. Waxaana muuqata inay gacan ku siin doonaan wadamada sida hadalka loo dhiga Carbeed. Perry waxaa kale uu sheegayaa labadaasi dhinacba waxaad moodaa in aynan qabin, Xamaasna inaynan warkaasi yeelayn, Israa'iilna inaynan midaas doonayn. Xamaas ayaa hore u sheegtay inay daraaseynayso hindisaha la soo jeediya la xiriirta 60 maalmood oo xabad joojina in marinka Gaza ay ka dhacdo. Waxayna ku adkeysanayaan inay heshiiska ay raadinayaan in ay waajib tahay inuu suuro geliyo in dagaalka lasoo afjaro. Dhanka kale, Perry ayaa waxa uu sheegayaa dhinaca Israa'iil marka la fiiriyo waxaa jira shacab aad uga soo horjeeda dagaalkan inuu sii socdo. Dhowr goor oo hore ayaa aaraahdaasi lasoo gudbiyey. Hase ahaatee dagaalkan hadda halka sano iyo 11-ka bilood socda, haddii si kale loo dhigo dagaalkan 21-ka bilood socda, ayaa fikirka Israa'iil waxa uu yahay in ay rabto inay ururka Xamaas ciidan ahaan u burburiso, iyadoo aanan laga dilin dadka maxaabiista ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas. Arrintaasi ayuu waxa uu ku tilmaamayaa hore ayaa dhowr goor loo cadeeyey inayn suuragal ahayn, markay ugu yaraatana ay dhib badan tahay. Waxaana muuqata dad badan ayaa waxay saadalinayaan Israa'iil in aynan ciidankeedu ka adkaan karin ururka Xamaas, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay, waa yahay. War baa hadda ka soo kordhay. Aqalka Kremlinka ayaa waxaa war ka soo saaray kooban wadahadalkii qadka telefoonka ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Waxaa la yidhi wadahadallo inta badan waxay ku aadanaayeen arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe. Weli faahfaahin dheeradan lama bixin, laakiin warkaas ayaa hadda ka soo kordhay. Waa yahay Maxamed, maxaa la isleeyahay inta badan labada nin way ka wada hadli karaan markay timaado arrinta Iiraan oo kale? Dad badan waxay ku eedeynayaan Iiraan inaysan Ruushka si fiican u garab gelin marka laga tago dhanka siyaasadda, laakiin heshiisyadii hore u dhex maray arrimo caynkaasi oo kale ah inuusan Ruushku si fiican Iiraan u taageerin baa lagu eedeynayaa. Marka wadahadalkana hadda macdama laysku haysto Iiraan qorshaha ay ku dhaqaaqday ee ah in ay joojiso wada shaqayntii hay'adda IAEA la lahayd, maxaa lagu tilmaami karaa wadahadalladan way ka imaan karaan?
Wadahadallada ay mar dhow u dhammaaday oo labada madaxweyne Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay yeesheen waa wareegii lixaad ee wadahadallada. Inkastoo wararka faahfaahin dheeraad aan laga haynin, waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku mari layahay waxa weeye arrinta Ukraine. Marka ay timaado arrinta Iiraan, wararka la xiriira in Ruushka uuna si fiican u taageerin waddanka Iiraan, warbaahinta reer galbeedka ayaa qoreysa iyo warbaahin kale oo gacan saar la reer galbeedka. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, marka la fiiriyo hadalkii uu jeediyey madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev, iyo markii la fiiriyo meeqaamka uu hayo oo ah inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaranka, uu yiri Iiraan waddan saddexaad ayaa laga yaabaa inuu hub nuclear siiyo. Isla habeennimadiiba waa ogtahay in xabad joojin lagu dhawaaqay. Arrinta Iiraan sidii la moodayey Maraykanka iyo Israa'iil la ahayd xaaladeedu waa iska bedeshay. Israa'iil waxaa la arkay Iiraan waxaa la arkay inay awood leedahay. Waxyeeladii ay u geysatay 12-kii maalmood oo dagaalka socday ilaa ay haddeertaan dhanka Israa'iil waa la qarinayaa, laakiin sawirada soo baxay oo dhan waxay muujinayaan khasaaraha gaaray 12-kaas maalmood inuu u dhigmo khasaaraha ay Israa'iil u geysatay magaalada Gaza markii laba meelood loo qaybay qayb ahaan $30 bilyan ayaa lagu qiyaasayaa. Goobaha burburay ayaa lagu sheegay inay yihiin ilihii dhaqaalaha, oo ay ka mid yihiin suuqii saamiyada, oo ay ka mid yihiin xaruntii ugu weyneyd shidaalka lagu sifayn jiray, oo ay ka mid yihiin dekedaha, oo ay ka mid yihiin garoomada diyaaradaha, oo ay ka mid yihiin xarumihii sirta iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumihii aqoonta. Waxaa la leeyahay tirada dadka dhintay Israa'iil way qarinaysaa, laakiin meesha waxaa ka dhacay ba iyo hoog. Waxaana muuqata baa la leeyahay Maraykanka laftirkiisa wuxuu sahlanayey markuu Iiraan duqeynayey in aynan Iiraan soo jawaabi doonin. Madaxweynahana hanjabaadiisa dhowr goor ayuu ku celceliyey, laakiin markii Jawaabta ay soo baxday iyo duqaynta la arkay gantaalada ay Iiraan soo riday siday u sugan yihiin, xaaladdu waa isbedeshay. Iiraan uma muuqato in la cabsiin karo, waxaana la odorosayaa in dagaal uu soo noqon doono. Lama yaqaano goorta iyo waktiga, laakiin waxay u badan tahay baa laleeyahay labada dhinacba inay weli isu caaboon yihiin, Iiraanna ay hawl ka wado nidaamkeeda difaaca cirka, Israa'iil dhankeedana ay soo urursanayso hub iyo agab waxay heli karayso, gaar ahaan nidaamkii ay ku difaacayso cirka. Intaa marka la yihahdo, madaxweynaha Putin iyo madaxweynaha Maraykanka wadahadaladooda, inkastoo aan faahfaahin laga haynin, Ukraine markay timaado ma muuqato in Ruushka uu bedelayo siyaasaddiisa iyo hadafka uu ku leeyahay waddanka Ukraine. Qodobada hore ayaa loo sheegay, marnaba lama ogolaanayo Ukraine khatar ku noqota amniga waddanka Ruushka, xubin kama noqon karto NATO iyo ururka Midowga Yurub toona. Maamulka hadda jira ma sii socon karo. Mararka qaarkoodna waa lasii xad dheeraya, la dhahaa wax Ukraine la dhahaa ma jirto. Markii horeba anaga ogolaanay 30 sano ka hor Ukraine on ebedkeed dowlad noqon inay dowlad noqoto. Waxay u muuqataa inay dowlad mas-uula aynan ahayn oo cadowgeena ay la heshiisay, jiritaankeedana Ruushka waa ka noqday. Ruushka waxaa la islahaa waa la buuran karaa, xaaladdu way soo adkaatay, cabsi weyn ayaa wadamada reer galbeedka haysa. Madaxweynaha Maraykanka si toosan oo taban, si toosan oo togan aan irahda taban yaa oran, si toosan oo togan ayaa afhayeenka Aqalka Cad ooga, afhayeenka Kremlinka uu uga hadlay, uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka wuu dadaalayaa, laakiin dadaalkiisa weli kuma falna waxqabad. Arrinta Iiraan la xiriirtana hore ayaa waxaa u dalbaday madaxweynaha Ruushka in uu dhexdhexaadiye ka noqdo. Dhexdhexaadintii iyo wax la xiriira iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaa laga hadlay. Faahfaahintan gadaal ayaa kasoo bixi doontaa, daawadayaashana u sheegi doonaa. Laakiin Iiraan uma muuqato in la cabsiin karo lana joojin karo barnaamijkeeda nuclearka wax kastoo dhaca.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.